Mudane Cabdinaasir, baryahan waxaad la kulmaysay dadweynaha reer Gaarisa, gaar ahaan beesha Cawdaaq oo aad la kulantay dumarkooda iyo dhallinyartooda. Waxaa sidoo kale la kulantay qoyska, gaar ahaan adiga aad ka dhalatay ee ka soo jeeda beelweynta Coolyahan. Haddaba fariintaada waxa ay ku saabsaneed aad waday baryahan in laga fogaado arrimaha qabyaaladda oo lagu soo doorto musharaxiinta waxtarkooda iyo aqoontooda. Marka maxaa fikirkaasi kugu dhaliyey? Maxaad isleedahay ayaad uga duwan tahay ama aad ka bedeli kartaa arrimahaasi?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Cabdi Faarax, waad mahadsan tahay sida sharafta leh oo aad halkan maanta igu soo dhoweysay. Su'aalaha aad weydiisay waa su'aalo muhiim ah, qof walba oo reer Gaarisna wuu isweydiinayaa. Maanta Gaarisa Township mise Gaarisa County waanu ognahay siyaasaddeeda waxay ku salaysan tahay qabiil. Marna siyaasad haddii ay qabiil ku salaysan tahay, wax horumar laga gaaraya ma lahan. Intaan yareen ilaa hadda siyaasadda maadaama ay ku salaysan qabiil, waanu ognahay Gaarisa horumar ay gaartay ma leh. Marka aniga maanta waxa igu dhaliyey siyaasaddan inaan bedelo qabiiliga ah waxa weeyey 90% reer Gaaris ma aaminsano qabiil inay wax tarayso, laakiin waa lagu beeraa. Mar walba oo election la aadahayo, dadkii ficiladooda kor loo qaaday, qabiil baa lagu beeri. Waxaa la dhihi qabiil hebel baanu nahay, waxaanu rabnaa inaan qabsano magaaladan mise inaan cod helno. Sidaan ognahay, Gaarisa Township mise Gaarisa County siyaasaddeeda waxay ku salaysan tahay qabiil. Marna siyaasad haddii ay qabiil ku salaysan tahay, wax horumar ah ama natiijo ah lagama gaarhayo. Haddii la fiiriyo populationka ama dadka deegaanka Gaarisa degan, siyaasadda waxay noqotay noloshooda qayb ka mid ah. Mar walba oo siyaasad loo soo dhowaado, emotionkooda ama shucuurtooda ayaa la kicinayaa oo si qabiili ah ayaa loo kicinayaa. Laakiin hadda wakhtiga la joogo wax walba uu isbedelahayaa. Generationkan aan joogno generation u baahan qabyaaladii hore ama qabiiligii hore lagu socon jiray ma ahan. Waxay rabaan isbeddel, laakiin dad baa weli aaminsan qabiilka in wax tarhayo. Haddii qabiil wax tarhayo, dad badan ayaa qabiil lagu soo doortay oo weli qabiilkiisa ama dadkiisa hoose ay weli ay gaajaysan yihiin. Marka maanta waxaan rabaa inaan fariin diro, reer Gaaris u diro, oon ku yidhaahdo siyaasaddan qabiiliga ha la daayo. Mar walba oo la rabo ina dadka la kala gooyo ama la kala geeyo, waxaa jira ereya la isticmaalo sida locals and non locals. Non locals waxaa laga wada dadka iyo others, locals, non locals iyo others. Otherska waxaa laga wadaa Carabta oo kale iyo Muunyadoo kale. Localska waxaa laga wadaa dadka aan Soomaalida ahayn. Marka locals markii loo soo noqdo waa Soomaalidii. Haddana Soomaalidii waa la sii finjilahayaa sidii basashii. Waxaa loo kala bixinahayaa corner tribe iyo kuwa aan corner tribe ahayn. Taasna dad badan ayay fursad ay lahaan lahayn u diiday. Dhalinta maanta magaalada joogto fursaddii la siin lahaa waxay u waynahayaan ama qabiil ayaga ay ka soo jeedaan ama deegaan ahaan ay ka soo jeedaan. Runtii taasna waxaa waaye arrin igu dhalisay inaan siyaasadda Gaaris wax ka bedelo. Marna haddii aad dhahdo siyaasad soo jirtay mise shay soo jiray ayaan bedelahayaa, dhibaatooyin fara badan ayaad maraysaa. Ana taa diyaar baan u ahay inaan dhibaatooyinka maro si aan u arko Gaarisa siyaasadda qabiiliga inuu ka tago.
Sidaad ka dhawaajisay, adi ahaan, shakhsi ahaan, waxaad diyaar u tahay inaad qabyaalada soo afjarto. Ma is leedahay dadweynihii arrintaasi way u bisil yihiin ama diyaar ay u yihiin?
Runtii dadweynihii way u bisil yihiin, diyaarna way u yihiin. Wayna dhiirogelisay markaan Mar walbaba aan function leeyahay, aan runta ka hadlo, aad iyo aad ayaad moodaa shucuurtooda inuu kacayso, waayo waa dhib ay ku jiraan oonan haysanin qof u hadlo. Haddana waxay arkeen qof u hadli karo, dhibaatadooda ka hadli karo, wixii alla wixii ayaga dhibahay qof u taagan oo ka hadlayo ayay arkeen. Joofle haddaan ahay, waxaan rabaa inaan siyaasadda qabiiliga ina Gaarisa laga daayo. Siyaasi maanta Gaarisa joogo, ama kuwii hore ahaadaan ama kuwa hadda jooga ahaadaan, qof siduu Joofle u hadlahayo u hadli karo ma leh, waayo siyaasadooda hore ama tanay ku jiraan waxay ku salaysan tahay qabiil. Qabiilka haddii laga daayo, wax vision ama missionkooda la fahmi karo maaha, waayo markii horeba stepkooda ugu horay waxay ku xanaan qaadeen qabiil. Haddii la yidhaahdo qabiilka laga daayo, qof walbo ra'yigiisa ama mabda'iisa ha keeno, waxaad moodaa inay yes.
Dadweynihii naftirkooda qabyaaladda aad bay ugu fogaatay, laakiinse waxa ay ka caqliyeysteen in musharax aan ciddooda ahayn halkii ay ceerin lahaayeen ay soo dhoweeyaan, kadibna ay ka qaataan wixii dhaqaale ah ay ka qaataan. Laakiinse marka doorashada la gaaro ayaa waxay leeyihiin dad badan, musharaxaasi waxaa loo soo dhoweynayaa, waxaa la doonayaa in dhaqaale laga qaato, laakiin doorasho markii la gaaro nin walba qabiilkiisuu aadi. Marka dadka hadallada noocaasa ku hadlayo sideed u aragtaa? Mise dadkan adigu aad doonaysa inaad walaaleyso, ma kugu soo dhacdaa in berita ka maalin nin walba uu qabiilkiisa ku noqonayo, mase waa dad aad isleedahay daacad ayay ka tahay?
Su-aashaas waan maqlay, mar badan baan maqlay, laakiin waxaad moodaa horta safartan ama wakhtigeeda la joogo reer Gaaris inay ka ilbaxeen siyaasaddii beentaheed iyo qabyaaladii lagu dhalin jiray had iyo jeer. Generationkan hadda joogo iyo dadka hadda aad ka hadlayso horta isku age bracket maaha, isku da' maaha. Dadka sida u hadlahayo waa dadka da'da weyn, laakiin dhalinta reer Gaaris waa walaalo, waxayna dareensan yihiin qabiil walba ay yihiin inay mid yihiin. Sida hadda mithaal waxaan ku siinayaa, dhalinta banooniga isla ciyaarto qabiil iskulama ciyaaraan, waa walaalo, waa saaxiib, isku meel bay degan yihiin. Waxaad arkaysaa laba qof oo kala qabiil ah oo isku guri ku hoyanayo. Taasna waxay ku tusaysaa generationkan hadda joogo inaysan qabiil ahayn. Marka dadka aad ka hadlayso mise ereyada aad ka dhawaajisay, dadka ka hadlahayo waxaa weeye dadka age bracketkooda oo 50 iyo 60 iyo ka koray, waayo dadkaas maskaxdooda waxaa ka buuxda qabiil. Qabiilkaasna khalad uma aha, waayo waa wax lagu shubay. Marka haddii aad doonto inaad ka shubto qabiiliga, wakhti badan iyo xoog iyo dadaal dheeraad ayay u baahan tahay, laakiin generationkan hadda joogo dadaal uma baahna, wax weyn uma baahna, runta inaad u sheegtun bay u baahan tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dadka ku daawan doona maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa horta inaan dhowr qodob ka hadlo. Haddaannu nahay Soomaali, haddaannu nahay reer Gaaris, haddaannu nahay dadka deegaan Gaarisa, waxaan rabaa laba qodob ama saddex qodob inaan ka hadlo. Awalan, dadka Gaarisa degan horta wax u dhaxeeyo ma lahan, walaalo weeyey. Siyaasadda iyo qurunka la dhex dhigana ha iska daayaan. Beelaha hadda Gaarisa degan ay ugu weyn yihiin Cawdaq iyo Cawliyahan iyo Cabdalla waa walaalo, iyo Soomaali weynta la degan waa dad weligeedbu isla soo noolaan jiray. Siyaasadda qabiiliga ina laga daayo ayaan aad iyo aad ugu boorin lahaa siyaasiyiinta anigoo kale ah. Gaaris inay fahmaan inay walaal yihiin. Aniga haddaan Joof lahay, hadalladan ku hadlahayo waxaan ku boorin lahaa siyaasiyiinta anigoo kale raadsanayo in la doorto inay bannaanka u soo baxaan ee dhahaan reer Gaaris waa walaalo, wayna siman yihiin, xaqoodana waxaa loo siinaa si sinaan ah. Ereyga la isticmaalahayo corner tribe oo kale waxaa waaye xaqdarri weyn oo dadka corner tribe lagu yeerahayo, lagu hayo.
Qofka hadduu Gaarisa ku dhashay, ata hadduu Cawda, hadduu yahay Maqaabul, Maxamed Suweer, Dagoodi, Garre, Booran hadduu yahay, xaq wuxuu u leeyahay wiilka Cowliyahan iyo wiilka Cawdaaq iyo wiilka Cabdalla xaqay leeyihin yuu la mid yahay. Marka aniga haddaan Joofle ahay, waxaan rabaa inaan reer Gaaris baaq u diro: siyaasadda qabiiliga inaan iska dayno. Qofka adiga ku anfacayo, qofka ilmahaad anfacayo inaad doorato. Maamada maskiinta ah wejigeeda kuma qorno Cawdaq ama Cabdalla ama Maxamed Suweer. Maskiinta waa maskiin, in xaqeeda la siiyo waa waajib. Kitaab baa lagu dhaartaa. Dadka xildhibaanka waxay ku dhaaranayaan kitaab inay dadka u khidmayn doonaan si xaq ah. Taasna mar walbo lama helo. Markaan saa leeyahay, kuma andacoonahay ninka xildhibaanka meeshan keliya ma aha, xildhibaanadoo dhan baan sheegay, kuwii hadda ku jiro iyo kuwii horeba. Sida ay dadka ugu khidmaynahayaan aniga waxaan u arkaa inay khalad tahay. Waxaan rabaa inaan reer Gaaris u sheego, haddii aad i doorataan, horta dadka cartels kala dhaho mise dadka xildhibaanada u dhow oo xaqa masaakiinta cunay inaysan cuni doonin, ilmaha masaakiinta ah oo bursary la'aanta ah inay bursary la'aan noqon doonin. Waa xisaab leh. Waxaa arkaysaa qof taajir ah oo xoolo leh oo bursary la siinayo ilmihiisa. Waxaad arkaysaa qof taajir ah oo baabuuro leh, tukaamo leh, oo MP intuu soo waco uu leeyahay, "Wiilkayga bursary ka bixi," ilaa dhowr boqol kun ka bixinaya. Maamada maskiinta ah oo buulooyinka degan oo ilmahooda 20,000 ilaa iyadana ayagana waa loo diidi oo lama siina, waayo ninka xildhibaankaha isuma ficino ama isma yaqaanaan. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego reer Gaaris, Joofle hadduu soo galo, masaakiinta, micnaha dhalinta la liiday, dhalinta iyo dumarka inuu u istaagi doono, xaqoodana aan la qaadan doonin dadka madaxda isku sheegahayaan mise dadka madaxda ku salaysan. Waxaan rabaa ayagana baaq u diro: hadduu Joofle soo galo, wixii la samayn jiray wuu dhammaanahayaa. Dadka garabkayga taagan insha Allah waxay noqonahayaan dhalinta, waayo dhalintaas hadda joogan waa generation cusub oo qabiil garanayn. Qof walba oo maanta dhalinyaro ah, rag iyo dumarba, ma yaqaanaan qabiil. Anagana laakiin dadka waaweyn waxa caqligooda ka buuxa waxa loo tribal allegiance. Tribal allegiance waxaa waye qabiiliga lagu andacoonahay inay yihiin dadka ugu wanaagsan magaalada Gaarisa. Taasna ma ahan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro reer Gaaris: Joofle wuxuu u taagan yahay masaakiinta la liiday, wuxuu u taagan yahay maamooyinka maatada ah, ilmaha agoonta ah, ilmaha rajada ah, ina xaqooda uu soo dhiciyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, mudane Joofle. Ku soo dhawaaw Somken Media. Waxaana rajaynayaa farriintaada aad dirayso ee aad doonayso inaad ku midayso walaalaha deegaankan Gaarisa iyo in lasoo afjaro qabyaaladda inay kuu shaqayso.
Insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay, soo dhawaaw.